Fanaanada caalamiga ah ee caanka ah ee lagu magacaabo Shakira ayaa taariikhdu markay ahayd 2022-kii bishii lixaad ayaa maalintaasi waxay ku soo laabatay gurigeeda uu ku yaalay dalkaasi Spain, ayadoo islamar ahaantaana ka soo laabatay mid ka mida wadamada dalka dibaddiisa ee wakhtigaasi ugu maqnayd arrimo shaqo. Shakira maalintaasi markay guriga ku soo laabatay runtii aad ayay u daalanayd, gaajo ayaana dareemaysay. Sidaasi awgeed waxay go'aan ku gaadhay inay cunto yaroo fudud oo degdega samaysato si ay gaajadaasi ku dhegani ay faraha uga qaaday u sii dayso. Waxay bilowday haddaba inay kala tuurato, ay samaysato, ay habaysato cunnada fudud ay aadka u jeceshahay, cuntadaasi oo ah rootidan yaryar ee balbalaadhan ee afrigeesta ah oo korkeeda laga mariyey strawberry jam, alaab yaroo guduudanoo macaan badan oo laga sameeyey strawberryda. Shakira haddaba markii u dhaqaaqday dhinaca iyo talaagada amabase fridgeka, islamar ahaantaana is tidhi kala soo bax strawberry jamkii meesha kuugu jiray, ayaa markii ay soo qabsatay quraaradii uu ku daboola uu ku jiray strawberry jamkii ay dhigatay, waxay ugu tagtay ayada oo qayb laga qaatay gudaha qaruuradana lagaga tegey jab yar oo roodhiya. Yacni qofbaa ku qaatay jab yar oo roodhiya ayaana ku dhaxday. Intaa markay aragtay Shakira way naxday, way yaabtay, way fajacday. Oo maxaad la yaabtay Shakira? Cuntaad dhigatay lagama cuni jirin miya? Say wuxu jiraan? Guriga waa la buuxaa, ninkeediibaa jooga, caruuraheediibaa jooga. Maxay la yaabtay? Waxay la yaabtay ayaa waxay tahay ninkeeda iyo dhammaan caruuraheeda iyo familigeeda guriga soo gaadha gebi ahaanba way necab yihiin strawberry jam, afkama saaraan, adduunkay ugu necab yihiin. Qofka keliyata ee jecel ee gurigaasi ku nool waa ayada, taasi oy micnaheedu tahay guriga waxaa yimid qof aana gurigaasi ku noolaan jirin. Haddaba strawberry jamkaasi yaree meeshaasi ku jiray waxa uu maalintaasi ka shifay oo uu Shakira dareensiiyey sir aad u xanuun badan oo sannado badan, ku dhowaad 11 sano Shakira ka soo qarsoonayd. Haddaba maxay ahayd sirtaas iyo khiyaanadaasi? Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badana ku xidhan janalkeenna, janalka dadweynaha ee YouTube. Saaxiibayaal, ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Muddo yaroon kala maqnayn kadib ugu dambe waan isku soo laabanay, isku soo noqod wanaagsan. Inta badan saaxiibayaal, sheekooyinkan ka sheekayno waa sheeko dembiilayaal wax qasay, dembiile wax dilay, ugu dambeyn lasoo qabtay, la xidhay, tuugooyin bangiya dhacay oo la goostay oo lasoo qabtay. Iyo marka qaar waxaa jira sheekooyin waxaasi oo dhan aana dhicin oo dembiye dil iyo bug iyo waxyaabahaasi oo dhan aan dhicin, laakiin aad u xiiso badan, sida tan maanta idin sidoo kale. Muuqaalkan gudihiisa maanta saaxiibayaal waxaa idinkula wadaagi doonaa arrin aad u la yaab badan oo qabsatay fanaanada caanka ah ee lagu magacaabo Shakira ee badankiinu taqaanaan. Arrintani oo Shakira ku noqotay qalbi jab iyo murugo. Sidoo kale muuqaalka dhammaadkiisa waxaanu qayb yar kaga hadli doonaa isla fanaanadaasi Shakira nin la daba dhigo ku waala oo nolosheedii cabsi cabsi geliyey. Si kasta haata saaxiibayaal, bal haddaba arrinta Shakira haynu gudagallo. Intaanan hore ugu socon, fadhigaaga toosiso, shaaxaaga soo qabso, jagjag iska dhig. Okay, sheekada haddaba saaxiibaya bilowgeeda haddii aan idiin soo bilaabo, gebigeedu waxay ka soo bilaabmatay baa la odhan karaa Africa, gaar ahaan South Africa. Okay, waxaanay soo bilaabmatay sanadii 2010-ka. Sanadkaasi asaga ah waxaa dalka Koonfur Afrika ka dhexayay koobkii kubadda cagta ee adduunka. Markaa sanad taariikhi oo Africa special buu ahaa oo guud ahaanba dunida oo dhanba. Tartankaasi waxau ahaa mid taariikhi ah oo aad u xiiso badan. Tartankan ayaa waxa uu ka socday, saan hore soo sheegayba, dalka South Africa, halkaasi ay ku wada ciyaariyeen kooxaha ugu muhiimsan ee dhinaca kubadda cagta ee adduunka, ayadoo tartankaasi socday muddo 31 maalmood ah. Haddaba fanaanada caanka ah Shakira wakhtigaasi waxay tartankan u ahayd shaashad, yacni aad ayay saameyn ugu yeelatay oo bilowgii markii la furayey iyo markii la xidhiyeyba heeso ayay ka qaaday meesha. Waxaanay wakhtigaasi qaaday heestii caanka ahayd ee Waka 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 e e. Heestan YouTube waxaa laga daawaday in ka badan 4 bilyan oo jeer, taasi oo micnaheedu tahay haddii nambaranta loo fiiriyo dadka dunida ku nool badankoodu way maqleen heestaas. Yacni waa hees saameyn leh, sanad waliba koobka adduunku markuu dhacana badanaa heestaas waa la daaraa oo aad ayaa loo maqlaa. Sheekadu haddaba waxaa la odhan karaa gebi ahaanba waxay ka soo bilaabmatay isla heestaa laftirkeeda. Wakhtigii heestaasi la samaynayey amaba se lersay heesta way samaysay markii videoga loo duubayey. Dabcan gudaha muuqaalkaasi waxaa ka soo muuqday ciyaartooyo fara badan ayagoo ciyaaraya, ayagoo kubad dhalinaya. Yacni music videogii heestaas ciyaartooyo fara badan oo caana ayaa ka soo dhex muuqday. Wakhtigii haddaba heestaasi videogeeda la edit garaynayey, ayaduna haddaba waa Shakire, muuqaalkaasi dadkii edit garaynayey way dul taagnayd oo daawanaysa oo farta ugu fiiqaysa oo kolba sidan dhe oo kaa ka jar oo kaa ku dartaasi haysay. Shakhsigii haddaba muuqaalkaasi faraha ku hayay ee habeynayey muuqaalka bilicdiisi iyo quruxdiisi iyo waxaasaa u muuqmuuqday, laakiin ayada wax kale ayaa u muuqday, wax kale ayaa ka dhex aragtay muuqaalka. Waxay isheedu qabatay shakhsi ka mid ah shakhsiyaadkii gudaha muuqaalkaasi ku jiray. Waxay muuqaalka daawato oo fiirsataba, ugu dambayn muuqaalka ayadoo la hagaajinayo ayaa hal mar ayaa shakhsigii markay ka dhex aragtay.
Shaashadda waxay tiri bowsle meeshaas igu qabo, fiidiyoga ii istaaji. Fiidiyoogii haddaba markii la istaajiyey ee layidhi hee, maxaa jira, meel baan ka jaraa, waxay tidhi may, waxbaa ka jirina, ee shakhsigan waa kuma? Ugu dambayn shakhsigii ay ka dhex aragtay gudaha shaashadaas ayay si gaara farta uga fiiqday oo tidhi waa kuma ninkani? Ninkaasi waxau ahaa ciyaartooygii caanka ahaa ee Gerard. Ayadoo wakhtigaasi maanay garanayn, laakiin markay aragtay muuqaalkiisa gaadhan way yaabtay, way laash qaraartay quruxdiisa, aad bay runtii oola dhaxday baa la odhan karaa yacni. Deetna waxay ugu jawaabeen ninkani waa Gerard Piqué, waa ciyaartooy caana, miyaanad garanayn? May tiri ma garanayo, laakiin kale good. Gerard Piqué waa ciyaartooy Spanish ah oo wakhtigaasi u ciyaari jiray Barcelona, waxauna ahaa xidig caan ah oo runtii xariifa. Yacni waxaa la odhan karaa waxa uu ka mid ahaa shakhsiyaadkii kooxdaasi Barcelona wakhtigaasi ugu saamaynta badnaa. Laakiin nasiib darro Shakira mabaana garanayn ninkan, markaas aragti ba ugu horreysay. Markii loo sharaxay ee layidhi ninkaasi waa ciyaartooy caan ah oo xariifa oo noocan oo sidan oo Gerard Piqué lagu magacaabo, okay ba tiri, madaxa yar ruxdayo aad adigu iskumaana sii raacraacay arrintaas. Haddaba saaxiibayaal, kadib mowqifkaasi markuu dhacay kadib, isla markiiba tiimkii heestaasi samaynteeda ku mashquulsanaa ee farsamaynayey iyo tiimkii ayada la socday iyo welibana tiimkii dhinaca ciyaaraha ayaa waxay dareemeen inaanay arrintan caadi ahayn, inay gabadhani ninkaasi ka heshay. Waxaanay go'aan ku gaadhin inay ku heshiiyeen inay isku soo dhoweeyaan. Waa nimanku xariifsanaa oo fariidsana. Waxay go'aan ku gaadheen inay labadan qof ay kulmiyaan, ay isku hor keenaan, si ay arrintaasi ugu noqoto jaanis ay ku wada hadlaan. Laakiin wakhtigaasi mashquulka oo iska badnaa awgeed, marar fara badan oo isku dayeen inay kulmiyaan way dhici weyday inay wakhti isu helaan. Oo Shakiiro oo wakhtigaasi ku mashquulsanayd shootings iyo xaysiimo iyo waraysiyo dhinaca war-saxaafadda iyo arrimo shaqo iyo howlaheeda iska badnaa, asna sidoo kale mashquulkiisa zaa'id ayuu ahaa oo wakhtigiisa ugu badan waxuu ku qaadanayay training uu samaynayo, kubadda uu ciyaarayo, kulanna uu tiimkiisa la yeelanayo, iyo mashquulku zaa'id buu iska ahaa labadoodaba. Laakiin xariifiintana si kastay ugu dadaaleen inay labadan qof kulmiyaan, ay meelkooda kulmiyaan, haddana way u suurtageli weyday. Muddadii ay ciyaartaasi socotay 31-ka maalmoodba way ku adkaatay inay kulmaan, ay face to face isu hor fadhiistaan, ay wada hadlaan, oo Ilaahay uma qorin ilaa maalintii ugu dambeysay laga soo gaadhiyey. Ballansanaa kooxda ku guulaysata koobkaasi inay Shakira u iman doonto, ay heestaasi toos ay ugu qaadi doonto garoonka ay iman doonto. Maalintaasi haddaba waxa wada ciyaarayay Holland iyo Spain. Arrinta cajaa'ibka ayaa waxay tahay waxaa ku guulaysatay kooxdii ka socotay dhinaca Spain. Shakirana sidii loo ballansanaa shaqadeedu ahayd waxay farxadda la wadaagtay maalintaasi xulka dalka Spain. Arrinta xiisaha leh ayaa haddaba waxay tahay saaxiibayaal, sida badanaa sheekooyinka ambaba se filmaanta jacaylku u dhacaan oo kale ayay arrintan u dhacday. Badanaa filmaanta waxaa lagu arkaa dad isjecel oo iswaawaaya oo xaasi soo dhex galo oo balaaya soo dhex gasho oo ugu dambayn kulmo. Saas ayaa dhacday. Shakira iyo Gerard maalintaas ayay toos u kulmeen. Kulankoodaasina ma ahayn baa la odhan karaa mid ugu talagala ay ugu qasteen, laakiin fursaddii ayaa isku keentay, taasi oo keentay iyadoona cidna isku khasbin, cidna isku soo riixriixin, inay ayagu si toosa u kulmaan, ay isbartaan, ay farxadda wadaagaan maalintaas, si toosa eye to eye isu fiiriyaan, halkaasina uu ka dhasho dareen jacayl oo labadooda u dhexeeya. Ayadoo maalintaasi garoonka waxay ugu soo dhaadhacday u soo gashay inay kooxdaasi farxadda la qaybsato, ay u qaaddo heesta Waka Waka, laakiin meeshaas waxaa ka dhashay dareen jacayl oo muddo badan soo socday. Intaasi kadib xidhiir jacayl ayaa u bilaabmay fanaanada Shakira iyo ninka lagu magacaabo Gerard Piqué. Shakira waraysiyaay intaasi kadib bixisay waxay ku sheegtay ambabase ku tilmaamtay ninka lagu magacaabo Gerard inuu geliyey rajo ah in weli uu jiro jacayl dhaba. Jacayl ay warkiisa mar hore ka rajo dhigtay ee faraha ka qaaday ayuu dareensiiyey, uu tusay in uu weli jiro, xaqiiqina uu yahay waxa loo yaqaano jacaylku. Aad ayaana runtii u muujisay jacaylka ay u qabto ciyaartooygaas. Sidaasi la mida marar badanoo asagana arrimahaasi wax laga weydiiyey waxaa ku tilmaamay guushii uu maalintaasi kala soo laabtay dalka South Africa keliyaata kumaanay koobnayn koobkaasi ay ka soo qaadeen asagee kooxdiisu dalka South Africa, balse sidoo kalena uu kala yimid jacayl dhaba, qof uu shakhsiyaddeeda aad ula dhacay, noloshiisana wax weyn ka bedeshay. Marka wuxuu leeyahay dalka South Africa keliyata kalamaana iman koobe, sidoo kale jacayl baan kala yimid, Shakira Qalanjo ayaan kala yimid dalka South Africa. Haddaba taageerayaasha labada dhanba, dhinaca ciyaaraha iyo dhinaca heesaha, dhinaca Shakira iyo dhinaca maxaa ku dhahdaa Gerardba, xiriirkan jacayl waxau ahaa miday aad u soo dhoweeyeen, ay aad ugu farxeen. Fanaanad caana la yaqaano, heeseeda aad loo jecel, taageerayaal malaayiina leh iyo ciyaartooy caan ah, xidiga riyooyin fara badan oo dhinaca noloshiisa ka dhabeeyey. Yacni laba qof oo guulaystay oo is helay, fanaanad caana iyo ciyaartooy caana, cajiib. Sidaasi ay tahay haddana waxaa jiray dad weerar ku soo qaaday, dad aan u bogin oo ka helin jacaylkani ka dhex uskamay oo ka dhex dhashay labadan qof, ayadoo isla mar ahaantana dadkana ay Ku sababaynayaan in aanay xidhiirkani ahayn mid qurux badan da'da labadani qof u dhaxaysa, oo waxay leeyihiin wa Shakira ninka way ka weyn tahay. Shakira oo dhalatay 77-kii, nacam, yes, Shakira waxay dhalatay 77-kii, xagga Piquena uu dhashay 87-dii. Taasay micnaheedu tahay gabadhani waxay ka weyn tahay ninkan 10 sano. Laakiin muuqaalkooda marka la fiiriyo, laba qof oo fac oo isleeg oo isku da' unba la moodaa. Iskaba dhaafay, waxaa la moodaa marka qaarna iyadu ka yar tahay. Shakira ma gaboobayso, ma aqaana sababta iyo waxay cunto. 52 sano keliyata ayaa uga dhiman, waxaanad moodaa 20 jiro fara badan oo naga mid ah inay ka yar tahay. Si kasta ha saaxiibayaal, xidhiirkoodii jacayl ayaa haddaba lamaanahani iska sii wateen, waxaanay ku noolaayeen nolosha saaxiibtinimada, waxaanay dhaleen laba wiil. Intaasi kadib waxay noloshoodii ka dhigteen private, oo faahfaahinno fara badan kamaanay bixin jirin noloshooda gaarka. Xataa taageerayaasha iyo warbaahintu kumaanay cadaadin inay noloshooda faahfaahiyaan, oo jacaylkoodaasi way ixtiraameen oo bartaas ayay kaga hadheen. Mar walibana waxay muujin jireen inay labadan qof yihiin laba qof oo jacayl cajiiba dhexdooda yaallo. Xiriirkoodaasi ayaa haddaba waxa uu socday, uu jiray muddo 11 sano ah. 11 sano ay ku wada noolaayeen nolol qabow, degan, bilaa buuqa, bilaa mashaakila, bilaa isku dhacdhaca, bilaa qaylo ah. Inay noloshooda fiicnayd, yacni anu gurigooda kumaa noolayn oo kamaana warhayn waxa gudahooda ka jiray. Laakiin muddadaasi 11-ka sano ah wax dacaayada ah oo laga soo sheegay amabase laga baahiyey ma jiraan. Badanaa dadka caanka ah dacaayado fara badan ayaa laga keenaa: naagtii baa khayaano samaysay, ninkii baa khayaano sameeyey, wuu dharbaaxay, way dharbaaxday, maxay maxay, adugu waxyaaba noocaasa laga keenaa. Laakiin labadani qof muddadaasi 11-ka sano ah wax hadalhayn ah oo mashaakil ah oo laga soo sheegay haba yaraatee ma jirin. Laakiin 11-kaasi sano kadib ayay arrimo fara badan dibadda u soo baxeen. Muddo kadib taageerayaashii Shakira ayaa xaalkeeda waxay ka muujiyeen walaac. Dabcan Shakira waxay leedahay taageerayaal fara badan oo daafaha dunidooda ku kala nool, kuwaasi oo aad u jecel una masay. Marka mar waliba ay waraysi bixinayso, ereyada ay isticmaalayso iyo habdhaqankeeda aad ayay u focus gareeyaan oo ugu fiirsadaan. Waqti waqtiyada ka mida oo jeerar wax laga weydiiyey, waxay ku tilmaamtay inuu yahay aabba fiican oo wanaagsan oo carruurtiisa jecel, oo xataa bay tidhi, xataa mararka qaar waxaa dhacda inuu carruurta ka bedelo xafaayadda. Arrintaas taageerayaal fara badan si gaar ayaa ugu fiirsadeen ereygaas, sababtoo ah waxay isweydiiyeen oo maxaa soo special ka dhigay, yacni inuu carruurtiisa ka bedelo xafaayadda, maana waxaasi wax iska normal ahayn. Oo maxay odhanaysaa waa aabba fiican oo xataa mararka qaar xafaayadda ka bedelo. Dabcan way jiraan aabbayaal fara badan oo arrimahaasi fara la gelin oo ka wiswisa, siiba innaga iyo ninku hadduu fara la galo ilmaha xafaayaddiisiiyo dad kale inay ku caayan iskaba dhaafee, waxaa laga yaabaa inay naagtiisu kaga tagtaba, waxay tiraa ninkana shaqooyinka dumarku faraha la soo galay. Laakiin waddamada kale waa iska normal, waa caadi inuu aabbuhu ilmaha xafaayadda ka bedelo, inuu nuunaha yar asagu qaado marka meel loo baxayo. Yacni waa shaqo caadi oo waajib oo asaga saaran, oo wax asaga si gaara special uga dhigaysa maaha. Marka ereygaa isticmaashay runtii xoogay way la yaabeen oo waxay ku ammaantay may weyday bay is yidhahdeen. Sababta ay taageerayaashu sidaas u leeyihiin ayaa waxay tahay, saaxiibayaal, sabab kale maahee, ee gabadhani Shakira ninkani naftiisa ayaa u hortay, waxyaaba fara badan oo nolosheeda ah ayaa uga tanaasushay asaga dartii, oo howlo fara badan iyo shaqooyin fara badan ayaa dartii u dhaaftay. Gurigeedii qasriga ah weynaha ku yaalay Miami, Florida ayay uga soo tagtay si ay asaga ugula noolaato gudaha dalka Spain, maadaama kooxdiisa Barcelona xaggaasi ay ka dhisantahay, xaggaasi ka ciyaari jireen. Marka ayada waxa uu ku soo kordhiyay oo naftiisa ugu horay maxay tahay? Ma xafaayadu ilmaha yar ka bedelaya? Ninkan qoyskeediiba xataa uga soo tagtay. Sidoo kale qasriga ay Shakira iyo ninkeedii carruurteeda ku wada noolaayeen ee dalka Spain, shakhsiga gaday waa Shakira, ayada ayaa lacagteeda ku bixisay. Sidoo kale intaasi kumaana ekaane, xataa Piqué qoyskiisa ayaa guri weyn waxay uga gatay meel ka agdhow ayaga qasrigooda. Yacni halkaasi waxaa ka muuqata ninkan inay dareen jacayl oo cajiiba u haysay, dartiina ay waxyaabo fara badan si asaga u farxad geliso waxyaabo fara badan ay u samaysay. Laakiin asagu waxyaaba waaweyn oo la taaban karo ayada darteed u sameeyey oo sidaasi ah ma jiraan. Faamiligiisa asaga ah, yacni waa la odhan karaa marka qaar marka iyadu safar ku maqantao kale inay carruurta xoogay la yaro joogaan ayaan hayaan, way dhici jirtay marka qaar. Laakiin baahi saasi ay u qabeen qoyska ma jirin oo ku kalifaysa heer inay agtooda guri ay uga gado, oo waxay lahaayeen wakhtiyaday maqan yihiin shaqaale guriga usii jooga oo carruurta usii ilaaliya oo guriga sii ilaaliya, oo Shakira baahi saasa qoyskan umaanay qabin. Marka waxyaabahani faraha badan ee u samaynayso ninka dartiisa, shaqooyin fara badan uga tegayso, isaga u timid, yacni waxaasi oo dhan waxaa la odhan karaa waa jacayl oo qabto.
Iyo farxad ay ka heshay baa la odhan kara. Yacni waxaasi oo dhan waxay ku bedelatay farxad, se farxad. Okay, anyways, Shakira iyo ninkeedu xanxanta ayaa waxay dadku ka sheekeynaya oo dhan bartaas intay ku soo dhaafeen ayay nolosheedu iska sii wateen. Shakirana waxay soo saaraysay mar waliba heesooyin wada kalkacayl miidhana, heesooyin muujinaya nolosha ay ku nooshahay inay tahay mid farxad miidhana, ay haysato jacayl, nin aad u jecel. Okay, dadkii farahay ka qaadeen oo waxay dhahdeen, "Okay, wara gabadhan jacayl bay haysatahay, nolol fiican bayna haysatahay, faraha laga qaado." Ilaa laga soo gaadhiyay 2017-ka. Intaa wixii ka dambeysay dadka kolba waxay arkayeen waxyaaba ka yaabiya. Marka qaar waxaa la arkayey Shakira waqti waqtiyada kamid a sanadii 2017-ka waxaa la arkay Shakira iyo BK oo meel wada fadhiya oo carruurtooduna weliba ay dhex joogaan oo is haysta oo yacni isku buuqaya oo isku qaylinaya ayagoo carruurtooda ku dhex jira oo la jooga. Sidoo kale qolyahan kaamarooyinka la daba orda dadka caanka waxay sheegeen waqti waqtiyada ka mid a inay arkeen Shakira iyo Gerard oo hotel wada jooga, yacni makhaayad restaurant ayagoo wada jooga ayaa waxay arkeen labadani qof oo isku qaylinaya, waa Shakira iyo ninkeeda isku buuqaya. Heer ay arkeen dhowr jeer inay gabadhi ka kacday, ay suuliga gashay si ay suuliga ugu soo oydo. Sidoo kale waxyaabaha lala yaabay ee la arko ayaa waxay tahay wakhtiyada ay xafladaha leeyihiin. Tusaale ahaan meel bay ku kulmayaan oo xaflad ka dhacayso oo laga sugaya labadooduba inay yimaadaan. Waxaa dhici jirta haddaba in la arko labadooduba ayagoo kala dambeeya, yacni waxaa loogu talagalay xafladda inay soo gaadhaan wakhtigaas kadib Shakira imaanaysa, waxaa laga yaabaa saacada kadib inuu asagu yimaado, amba asaga ayaa soo horeynaya, ayadana inay saacada ka dambayso kadib dhacdo ayaa laga yaabaa inay timaado meeshay soo gaadho, ayadooy labadooduba hal meelkooda nool yihiin. Xaggii la sugayey in la arko labadooda oo wada socda oo wada faraxsan inay hal mar meesha soo gaadhaan. Sidoo kale Shakira 2017 waxau ahaa the worst year, sanadkii ugu xumaa abid ayuu ahaa, sababtoo ah dhuunteedii ay ku caanamaashay ee caan ku noqotay ee deheerkaa gaadhsiisay ayaa hal mar waxaa la soo darsay mashaakil. Dhuuntii xanuun, dhakhtar ayaa tagtay. Dhakhtarkii waxa uu ku yidhi haddaba, "Shakiray, xalka keliyaatee kuu bannaan ayaa waxau yahay in dhuuntada qalliin lagu sameeyo." Laakiin way diiday, waxay tidhi qalliin kuma samaynayo dhuunta, sababtoo waxay ogeyd riskiga ka dhalan kara in dhuunteeda qalliin lagu sameeyo. Shakira gebi ahaanba waxay weyday codkeedii halaasiga ahaa ay ku heesi jirtay, yacni identitygeedii dhannaa ee lagu yaqaanay ayay weyday. Heer xataa waxay u dhowaatay oo codka gebigiisaba wada weydo. Waxaa dhacday wakhti wakhtiyada ka mid ah inay caruurteeda kula hadasho sign language, sida dhagoolayaasha inay gacmaha kala hadasho. Marka beddelkay qalliin isku samayn lahayd, waxay bilowday in codkeedii ay nasiimo u samayso oo gebi ahaanba hadal dhan ay joojiso. Sidoo kale meditation ay samayso, waxyaaba kala duwan oo dadku isticmaal ku yidhahdaan ay isticmaasho, xataa ay raadsato biyo ay tiri wuu barakaysan yahay, holy water, wax noocaasa. Muddo badan oo ay depression iyo rafaad iyo xanuunkaasi ay ku noolayd kadib, codkeedii tartiib tartiib waa u soo noqday, ayadoon wax qalliin marin, khatarta intaasi lagna dhuunteeda aan gelin ayuu codkeedii tartiib tartiib si natural ah oo dabiici ah ugu soo laabtay. Fankeedii iyo heesaheediina bartii ayay ka sii waday. Waxay haddaba warbaahinta horteeda ka sheegtay wakhti su'aal la weydiinayay in muddadii ay dhibaatadaasi ku sugnayd, xaaladaasi xanuunka badan ay ku sugnayd, ay u dhowaatay heer ay kaba quusato codkeedii halaasiga ahaa, ay aamintayba inaanu dib ugu soo laabanayn, uu ninkeedu garabkeeda ahaa, uu dhiirigelinayey, uu farxad siinayey, oo caawinayey. Waxay tidhi ereydii kaftanka ahaa ee igu yidhi waxaa ka mid ah, "Sidaad u aamustaba dagaalkii waa joogsaday." Micnaha aamusnaantaadii waxay keentay inaadan mar dambe igu qaylin, maadaama dee aadan igu qaylin karin oo codkii xidhmay. Taasina waxay keentay in aanu dagaal dhexdeedana ka dhicin. Ayadoo qaab kaftana ayay u tidhi oo waxay tidhi wiila kaftamayey, laakiin taageerayaashu hadalkaas way ka xanaaqeen, waxaana dareemeen inay ayada sumcad dil ay ku tahay in ereygaasi ay tidhaahdo. Dad kaloo iska normal oo iska caadi oo lamaanaa ereyo noocaasi way is odhan karaan, laakiin fanaanada caanka ah ee Shakira inuu ninkeedu hadallo noocaasi ku yidhaa, uu yidhaah xanuunkii waxa uu sababay inaanaan islaynin maadaamaad aamustay, waxay u arkeen mid sumcaddeeda wax u dhimaya, bahdilna ku ah. Sidoo kale wakhti wakhtiyada ka mid a ayaa Shakira waxaa la weydiiyey, "Shakiiray, dee intaasoo sanunba isdaba socotaanoo xataa carruur baa dhadhasheene, sidan intaa wax ka beddeshaan ma isguursataana? Ilaa dhexdiina jacayl baaylo, waa isku qanacsantiinoo waa isjeceshiin, soo maaha? Dee isguursada, maxaa isu guursan la'diin? Bal noo sheeg sababta ka dambaysa inaa isguursan weydaan ilaa wakhtigaas." Shakira deetana waxay ugu jawaabtay, "Waa run, aniga Jeeraar jacayl baana dhexyaal, aad baa isu jecel lahay, laakiin shayga guurka la yidhaahba anu cabsi baan ka qabaa, sas baan gebigiisaba ka qabaa, oo waxaan ka baqayaa haddii aan isguursanno inuu meeshii caajis yimaad. Marka qaabkaasi jacaylka inaan ku wada joognaan doonayaa ee qaab guura inaan ku wada joogno ma rabi." Hadalkeeda waxaa laga dhadhansanayaa oo laga dareemi karayaa haddii ay isguursadaan inay ka baqayso inuu ninkeedu ka caajiso uu ka tago. Shakira oo dadka ku xidhan taageerayaasheedu og yihiin inay tahay gabadh hal adayg leh oo waxay doonayso aan ka baqan, ayaa waxaa laga dareemayaa inay ka baqayso ninkani inuu ka tago. Gabadhan xataa caruurnimadeedii dhibaatooyin fara badan ayay u soo martay inay heerkaasi gaadho, Iskuulkeedii dhinaca muusiga codkeeda oo zaa'id u sarreeyey awgeed, macallimiintu waxay ku odhan jireen anaga aamus, balaa qaylo badan. Ardayduna way ku qusqusli jireen oo waxay ku tilmaami jireen inay leedahay codka idaha, yacni sida idaha oo kalena oo qaylido. Waxaasi oo dhanna haba yaraatay kamaanu hor istaagin hadafkeeda oo u muuqday, hadafkeeda oo ahaa inay noqoto gabadh daansara oo dhinaca daansiga caan ku noqota iyo gabadh heesaa oo dhinaca heesahana sidoo kale caan ku noqota. Labadiibana way ka midho dhalisay oo waxay noqotay gabadh si fiican u daansi garaysa, sidoo kalena heesaa ah oo caana. Qoyskeeda Kolombiyaanka ee asal ahaan ka soo jeeda dalka Lubnaanna garab ayay ku siiyeen arrintaasi, oo muddadii ay hardankaasi dadaalkaasi ku jirtay ayaguna garabkeeda ayay ahaayeen oo aad ayay u caawinayeen. Gabadhii ayada ahayd ugu dambeyn fanaanad rasmiya ayay noqotay oo si caadiya u heesta. Dadeedu markay gaadhay keliyata 13 sano, Shakira waxay heshiis dhinaca muusiga la saxeexatay shirkadda dhinaca muusiga ee Colombiya. Shakira waxay awood u leedahay inay ku hadasho 7 luuqadood bay si caadi uga hadli kartaa, oo luuqadda Isbaanishka, Ingiliishka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Carabiga xataa way ku hadashaa gabadhan, iyo luuqadda Kataloniga, dalka Catalonia luuqadda laga hadlay ku hadashaa lajamad wey. Marka gabadhani waxay awood u lahayd inay luuqado badan ku heesto. Gabadhan ka waran, dadeedu markay ahayd 10 sano oo keliyata waxay qortay hees la yidhaahdo Muraayadda Indhaha amabase Okiyaalaha Indhaha. Heestan ayaa waxaa ugu tala gashay walaalkeed oo ku dhintay shil mooto iyadoo da'diisu wakhtigaasi ahayd 19 sano, iyo aabaheed oo mar waliba xidhan jiray intaasi kadib muraayadaha indhaha ee cadceedda ee mugdiga ah si uu ilinta ugu qariyo, isla mar ahaantana uga qariyo faamiliga intiisa kale. Haddaba saaxiibayaal, sannadii 2021-ka wixii ka dambeeyey mashaakilka dhex yaala Shakira iyo ninkeeda waa uu qarsoomi waayey oo mar waliba dadku way arkay. Waxaa la arkayay marar badan ayagoo meelo babliga isku haysta, waddooyinka, makhaayadaha, xeebaha, badda agteeda. Waxaa loo jeedaa in labadani qof ay balaayo dhexdooda ku jirto, laakiin balaayadaasi noocay tahay ayaan la garanayn. Waxaa soo muuqatay oo soo daahirtay in xidhiidhka Shakira iyo Gerard Piqué aanu ahayn mid caafimaad qaba. Sannadii 2022-ka waxay soo saartay hees. Heestaas ayaa waxaa la yidhahdaa Hambalyo. Gudaha heestaas waxay kaga hadlaysaa nin qalbigeeda jebiyey. Waxay gudaha heestaasi ku leedahay: in badan dadku way kaa digeen, laakiin dadkii waan ka dhig adeegay oo warkooda maan dhegaysan, laakiin haatan waxaa ii soo baxday xaqiiqada dhabta ah iyo wejigaagii runta ahaa. Waxaa tahay fake, beenaale, laakiin hambalyo, jilaa weyn ayaa tahay. Yacni muddo badan been waad igu soo maaweelisay. Wakhtigaa ay heestaasi soo baxaysay, Shakira iyo Piqué weli way wada joogeen. Marka dad badan waxay is yidhahdeen waa iska caadi, waa hees iska caadiya, kolley qaaday, waa fanaanad. Laakiin taageerayaasha dhabta ee Shakira waxay og yihiin inay Shakira badanaa heesaheedu ay khuseeyaan ayada, wax ayada khuseeya oo nafshadeeda ka hadlaya inay ku heesto. Markii ay isku fiiriyeen sawiraantii muddooyinkii u dambeeyey la qaaday ayagoo is haysta, xanxantii soo baxaysay iyo heestan, waxay dareemeen inay mushkilad weyni u dhaxayso ayada iyo ninkeedanay wada joogaane Piqué. Taageerayaasha Shakira waxay leeyihiin: Shakira, annagu shaki weyn baan qabnaa, sheekadan caadi maaha. Laakiin heestaasi markay soo baxday hal bil iyo barun kadib, bishii lixaad afarteeda sannadii 2022-ka, waxaa soo daahiray oo soo baxay shakigii ay qabeen Shakira taageerayaasheedu, oo si rasmiya waxay ugu dambeyn ugu dhawaaqeen kala tagoodii iyo xidhiirkoodii inuu halkaasi ku soo afjaran. 11 sano kadib waxay si rasmiya ugu dhawaaqeen inay kala dhammaadeen, ay waddada ku kala qulquleen. Inkastoon isqabin oo intaasi oo sanaba saaxiibtinimo kusoo wada joogeen, haddana saaxiibtinimadoodii halkaas ayay ku soo afjarantay 11 sano kadib. Yab yab, isma qabin, dhexdooda meher ma jirin, kaliya nolol saaxiibtinimo ayay ku noolaayeen. Laakiin dee muddo 11 sano ah ayay wada noolaayeen, ubad ayaa dhexdooda ahaa, guri ayay lahaayeen, ay wada deganaayeen, yacni sidii qoys caadi oo kale. Dee noloshooda waa nolosha sida qoysaska caadiga oo kale ay ahayd. Marka kala tegoodu waxuu ahaa mid saameyn leh, arrin weyn ayaana loo arkay. Dadka haddaba markay weydiiyeen ee layidhi maxaad ku kala tagteen, maxaad u kala dhammaateen, maxaa su'aalaha markii la weydiiyey, labadooduba si diblomaasiyadaysan ayaa uga dabaasheen oo waxay idhahdeen duruufo annaga noo gaara ayaan ku kala tagnay, wax saas weyn ma jiraan, wax lasii buunbuuno laga sii hadlana maaha. 2 bilood kadib haddaba ninkii Piqué ahaa asaguna gebi ahaanba waxa uu ka fadhiistay oo ka farxashay ciyaartii dhinaca kubadda cagta ee uu soo ciyaariyey, waqtigaasi oo da'diisu ahayd 35 sano. Dabcan waa normal ciyaartooyadu markay badanaa da'aadaasi gaadhaan inay ciyaaraha ka fadhiistaan, oo wax aad loola sii yaabo maaha. Hantina dhaqaale fiican waa u haystay oo ilaa $80 milyan gaadhaysa. Marka dee in ku filan oo maasha Allah ayuu haystaa oo asagii carruurtiisaba kaafinaysa. Haddaba waxaa la filayey tallaabadaasi uu qaaday inay saameyn yeelan doonto oo la hadalhayn doono oo la odhan doono ciyaaryahankii caanka ahaabaa ka fadhiistay kubaddii, laakiin haba yaratee wax hadalhaya waa la waayey. Dadka kumaanay mashquulinba kubadda oo ka fadhiistay arrimahaas, ee waxaa lagu mashquulay sababta ay ku kala tegeen labadood. Asagana waxaa la weydiiyaa: war gabadhii Shakira ahayd maxaad uga tagtay, maxaa ku kala tagtay, maxaa tahay sababtu? Dadkii su'aalahaas is weydiinayaan. Ayadana waxaa la weydiinayaa oo ninkii maxaad uga tagtay?
Gerard Piqué maxaa oga tag? Maxaa dadkii su'aalo noocaasa isweydiinaya oo ciyaar iyo kubadu ka fadhiistay waxaasoo dhan dadku kumaanay mashquulinba. Dadku kala tagoodan in jawaab laga siiyo la qanciyo ayay rabaan. Haddaba wakhtigaas xanxan kala duwan ayaa suuqa soo gashay. Xanxantaasi waxaa ka mid ah inuu ninkani khayaanay uu gabadh single mom ah oo hal cunug haysata uu si hoos ahaana xidhiidh oo la sameeyey, laakiin arrintaasi wax xaqiiqa ah sal yar raadi way yeelan weyday. Sidoo kale waxaa la sheegay inuu gabadh ka yar Shakira xidhiidh la yeeshay, xidhiidh hoose ahaana. Deetana intaasi kadib Shakira ay ku fahantay, ay ku ogaatay, kadibna go'aan ku gaadhay inay ka tagto. Warar noocaasi oo aad u tiro badan ayaa wakhtigaasi suuqa soo galay oo lagu sababaynayo kala tagooda, maadaama ay ayaga afkooda ka qiran waayeen, waxba ka sheegi waayeen. Ninkii ciyaartooyga ahaa haddaba waxbaa qabsaday kala tagoodii. Hal bil kadib ciyaar ayaa waxay ku lahaa ciyaartiisii u dambeysay ee uu ka qaybgeli doono ayaa waxay ka dhacaysay dalka Maraykanka. Haddaba garoonkii intii aanu sii gelin ka hor taageerayaal fara badan ayaa kusii sugaya meesha garoonkii. Haddaba markii uu soo gal yidhi asagoo ku soo socda ayaa dadkii waxay bilaabeen inay ku buuqaan, buu yidhahdaan, ay ku qayliyaan, aflagaadeeyaan, caayaan, khayaanoolow, daqonow, maxayow, kankalow, yacni dhegaha ayaa laga galay ninkii odayga ahaa. Intaasi kadib ciyaarihii dib ugumaan soo noqonoo farahayuu ka qaaday gebi ahaanba. 2 biloodun kadib haddaba saaxiibayaal waxaa bilaamatay maxkamadaynta kiiskooda. Sheekadoodii maxkamad ayay gaadhay, maadaama dee ubad uu dhexeeyo oo waxaa la isku haystaa oo laga doodaya wax weeyaan gurigooda iyo ubadkooda, xanaaneynta iyo daryeelka ubadka u dhexeeya labadooda. Haddaba saaxiibayaal, maxkamadayntaasi markay furantay hal bil un kadib, ayadoo weli maxkamadii socoto aanay dhammaan, waxaa la arkay ninkii ciyaartooyga ahaa oo gabadh da'yar meel xaflada ku shuminaya amabase ku dhunkanaya. Gabadhan ayaa waxaa lagu magacaabaa Clara Chia. Waqtigaasi gabadhan waxay ahayd 20 ilaa 22 sano, gabadh da'yar bay ahayd oo aad uga yar Shakira. Intaasi kadib ninkii Gerard ahaa iyo gabadhaas ayaa xidhiidh u bilaabmay, xidhiidh jacayl. Ilaa haatan maantadana idinla hadlayana xidhiidh jacayl ayaa kala dhexeeya gabadhaas. Dabcan arrintaas markay soo baxday ee la arkay inuu ninkii asaga ahaa soo wada baxay, gabadhii cusbaydna uu ku faanayo, hees cusub ayay soo saartay Shakira, islamar ahaantaana ay ku leedahay "Waada khayaantay", amabase ay ku cabirayso khayaanadii uu ninkaasi ku sameeyey Shakira. Muddo yar kadib haddaba arrintan, maadaama labadooduba aanay ka hadal sababta ay ku kala tegeen, haddana website Isbaanisha ayaa arrintii oo dhan, qisadii oo dhammaystiran dibadda keenay. Gerard iyo Shakira arrintoodii waxa loo yaqaano leaked ayaa lagu sameeyey, amase waa la xaday, waa la jabsaday, something like that, wax saas oo kale ah. Maaqaan ma Shakira ayaa si hoos ahaana websitekaasi ula wadaagtay, meene ma qaab kale u soo xadeen, arrintii oo dhammaystiran ayuu dibadda keenay websitekaasi. Haddaba qaabka ay Shakira ku ogaatay ninkani inuu khayaano ku sameynayey ayaa waxay ahayd amabase sabab u ahaa bahalkii yaraa ee roodhida marsanaysay ee strawberry jamkii wix yaraa. San hore soo sheegayba, Shakira wakhtigaas arrimo shaqo ayay dalka dibaddiisa ugu maqnayd. Markay guriga soo gaadhay ayaa waxay istiri, maadaamay gaajoonaysay, cunto fudud oo deg deg ah farsamayso. Deetana roodhi yar bay soo qaaday oo yaro kululeysay, yaro dubatay, kadibna tallaagadii ayaa furtay ayadoo doonaysay strawberry jamkaasi inay marsato si ismaris oo kale ay ka dhigato, deetna saas ay ku cunto. Laakiin markay sidaa u furtayba waxay aragtay in horteed la furay oo la isticmaalay, welibana qofkii isticmaalay uu jab rootiya kaga dhex tegey. Badanaa ayadu markay isticmaalayso mindi nadiifay soo qaadataa, si tartiibay saa uga soo qaadataa, saa u marsataa, oo roodhiyo waxyaaba noocaas ma geliso iyadu. Sidoo kalena guriga dadka joogo oo dhan maba isticmaalaan baalkaas, way necab yihiin gebigooduba. Taasi oo caddaysay oo xaqiijisay Shakira ambaba se shaki ku dhalisay ah in qof aan gurigaasi ka tirsanayn uu guriga yimi, deetana gaadhay heer uuba tallaagadeedii furo oo cuntooyinka ay dhigatay oo isticmaalo. Markaas isla markaaba Shakira shaki weyn ayaa ku dhashay in miskiintani wakhtiyada ay safar ku maqan tahay xaliimo kale ay gurigeeda usoo dabamarto ay ninkeeda la joogto. Shakira mar kale ayaa waxay soo qaaday hees. Heestaasi nin fanaano Spanish ah ayaa ku weheliya music videoga. Heestaas ayaa haddaba waxa ka muuqda amabase qayb yaro waxa ku jirta tallaagada ayadoo furaysa inay gudaha tallaagada ugu tagto nin kala heesiya madaxiisa iyo sidoo kale quraaradii yarada ku jiray strawberry jamka, taasi oo ku muujinayso qaabka ay ku ogaatay khayaanada ku sameynayey ninkeedii. Shakira waxay sheegtay wakhtiga uu ninkani khayaanada u geysanayey in aabaheeda oo xanuunsanayey ay dhakhtar kula jirtay oo dhakhtar la joogtay. Aabaheed dabcan waqti xaadirkan waa nool yahay, waxaana ku wada nool yihiin qasrigeeda ku yaala Miami. Haddaba sheekada dhan waxaa si fiican u fahansiiyey oo uga sheekeeyey Shakira gabadhii shaqaalaha oo ahayd, gabadhan oo ay siisay $1 milyan. Waxaana gabadhaasi ka soo muuqatay mid ka mid a heesihii dambe ay gabadhani soo qaaday Shakira ayay gabadhaasi shaqaalaha u ahaan jirtay ay ka soo dhex muuqatay. Gabadhaas ayaa waxay sheegtay in Piqué uu guriga ka ereyey kadib markii ay ogaatay khayaanada uu u geysanayo Shakira, laakiin Shakira ayaa soo raadisay sarihii oo dhan iyo waxyaabihii aragtay wuxuu samayn jiro o dhan gacanta ay ka saartay.
Sidoo kale heesaheeda Shakira waxay ku tidhi: "Waxaan maqlay shayaadiintu inaanay noolaan 100 sano ka badan, laakiin jacaylkayga qoyskiisu weli waa nool yihiin." Taasi ay uga jeedo qoyska uu ka dhashay Piqué. Dabcan Shakira sida muuqatay way necbaayeen. Ma aqaan, ma dhinaca age-ka, ma yacni intay ka weyn tahay darteed bay ku cunsuriyeen ku necab yihiin, ma sabab kalaa, ma aqaan, laakiin waxaa muuqatay inay necbaayeen. Xataa mar dambe waxaa lasoo helay muuqaallo ay ka muuqato Piqué hooyadii oo shuush ku leh Shakira oo aamusiinaysa meel public ah oo dad badan joogaan, si ixtiraam darraa welibana ay aamus ugu leedahay. Piqué qoyskiisu markay ogaadeen inuu khayaano ku sameynayay Shakira uu gabadhan yari kale ka raacay, runtii way soo dhaweeyeen, aad bayna ugu farxeen, laakiin waxba kama gelin ayaga. Lacagteedii, dhaqaalaheedii iyo gurigeedii u gatay, waxaas oo dhan bay ku noolaayeen, ku damaashaadeen, ku raaxaysanayeen. At the same time way nacbaayeen haddana qof la necab yahay, haddana xoolihii uu tabcay, uu ku daalay, uu soo shaqeeyey lagu raaxaysanaya, ka waran. Muddo yar kadib haddaba saaxiibayaal waxaa dhacday muuqaal hore oo waraysi laga qaadayey ninka lagu magacaabo Gerard, ayadoo la isticmaalaya aaladda Zoom, asagoo wakhtigaasi ku sugnaa guriga, caruurtuna ay dibadda ku maqnaayeen, yacni gurigaana la joogin. Muuqaalka ayaa waxaa ka muuqatay inay gabadh soo daba martay. Gabadhii ayaa deetna markay aragtay si degdega kaamarada oga leexato, oga dhuumato, oga carar. Gabadha haddaba markii laysla fiiriyey waxay noqotay gabadhani uu xidhiidh kala leeyahay hadda oo uu markii horeba hoosta ku watay oo ku khiyaanayay Shakira. Waxaana la odhan karaa waa gabadhii cuntadii Shakira talaagada ku ridatay cuntay ee ayada laftirkeeda. Muuqaalkaas haddaba markii uu dibadda u soo baxay aragtay Shakira, isla markiiba hees degdega ayay ka soo saartay. Maalin mise 2 maalmood kadib barta YouTube-ka durba hees baa taal. Heestan ayaa haddaba waxyaaba fara badan ku kala dhigdhigtay. Alla maseerku xanuun badana, ma maseer bay ka tahay? I don't know. Heesta gudaheeda waxay ku leedahay: waxaad ku dayday oo is leedahay waad niyad jibsay, laakiin strong ayaa ka dhigtay, waxaa iga dhigtay gabadh awood badan ayaa iga dhigtay. Ereyo fara badan oo warkoodu cad yahay ayay isticmaashay. Xataa magacaantooda Clara iyo Gerard laftirkooda magacaantooda ayay ku dhex adeegsatay heestaasi, laakiin luuqadda Isbaanishka ayay ku adeegsatay si ay micno kale u yeelato. Ereyada cajiibka ee gudaha heestaasi ku isticmaashay haddaba waxaa ka mid ah: "Niyan waxaad iga dooratay gabadh yaroo dhoocil oo 22 jira." Waxaa uga jeedaa gabadhan Clara. "Saacadda Rolex ayaa waxaa ku bedelatay Casio." Waa la garanayaa farqiga u dhexeeya Rolex iyo Casio, saacadii hore ee qadiimka ahaa ee rakhiiska ahaa iyo Rolex oo lacag saacad qaali ah. Marka waxay leedahay adoo Rolex haysta ayaa waxaa ku bedelatay Casio. Sidoo kale waxay tidhi waxaad ku bedelatay gaadhiga Ferrari gaadhiga loo yaqaano Twingo. Farqiga u dhexeeya gaadhiga Twingo iyo Ferrari waa laogyahay. Ferrari waa gaadhi qaali ah, Twingona waa gaadhi rakhiis. Marka adoo Ferrari haysta ayaad gaadhiga madaxa ku bedelatay. Waxaad sidoo kale tidhi jidhkaaga ayaa dhistaa oo mar walba gym-ta ay joogtaa, nin jidhkiisa dhis ayaa tahay, laakiin maskaxdaaduna sidoo kale waxay u baahan tahay dhisid, oo isku day xooga yar inaad maskaxdana dhistid, jidhkoo keliya dhisin. Heestan haddaba markay soo baxday runtii way qaraxday, number one Billboard ayaa noqotay dhinaca Isbaanishka. Heestaasi ay sida degdega u soo saartay waxay noqotay hees saameyn leh oo aad u qaraxday runtii. Heestaas haddaba saaxiibeel markay soo baxday kadib, ninkii asaga ahaa waxau qabtay war saxaafadeed. Meeshii waxau ku soo gaadhay ma taqaannaa? Asagoo sita gaadhigii ay tiri waad ku bedelatay ee Twingo, sidoo kalena gacanta ku xidhan saacaddii hee Casio ahayd. Waxa uuba taagan yahay ninkani: "Suuqgeyn ayaan u samaynayaa Casio iyo Twingo oo heshiis ayaan la saxiixday labadaasi shirkadood oo suuqgeyn ayaan u samaynayaa." Oo ninkii asaga ahaa waxa uba muujiyey inuu arrintaasi fursad u arku ka faa'iidaysanayo. Waxauna sidoo kale xaqiijiye uu sheegay in heestaasi asaga ay ku saabsan tahay oo si toosa ay asaga ugula hadashay. Ilaa maantada in la joogo saaxiibayaal, ninkii Piqué ahaa meel kasta uu tago dadku arkaanba heestaasay u qaadaan. Ferrari ayaa Twingo ku bedelatay, Rolex ayaa Casio ku bedelatay. Ninkan bulshadii nacayb zaa'id ayuu kala kulmay. Marka labadani qof mashaakilkoodu maanu dhammaan ilaa waqti xaadirkan baa la odhan karaa, oo waqti aan saas u fogeyn Shakira dalka Spain dacwad ayaa lagu soo ogay oo waa la haystay, dowladda ayaa ku dhegan oo haysatay. Sababtay ku haysteenna waxay ahayd, waxay ku tilmaameen inay ka cararayso cashuurtii dalka, yacni cashuurtii ayay bixin weyday. Inkastoo aana gabadhan wax cashuura lagu lahayn oo gabadhan tahay gabadh Amerikaana oo sababay cashuur u bixisa aanay jirin, haddana waxaa la yidhaah dacwaddaasi waxaa sabab ahaa oo ka dambeeyey Gerard iyo hooyadii ayaa u heshiiyey oo isku kaashaday. Haddii haddaba saaxiibayaal arrintaasi Shakira iyo ninkeedii halkaasi kaga soo gudbo, waqtiyad aan fogeyn Shakira balaayo kale ayaa qabsatay. Nin ayaa la daba dhigay. Ninkan ayaa waxa uu Shakira ku ahaa obsessed, yacni zaid ayay ugu waala. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Daniel Voltaire. Waxuu ahaa nin 56 jira. Heer waxay isla gaadeen Shakira maxkamadeed. Bilowgii hore ninkan ayaa baraha bulshada waxa uu ku soo gudbin jiray mar waliba xidhiidhka asaga kala dhexeeya Shakira. Waxa uu ku tilmaami jiray inay Shakira tahay xaaskiisa, naagtiisa tahay, wada nool yihiin, wada faraxsan yihiin, uu jacayl ka dhexeeyo. Dadku markaa waxaa arkeen nin waalan oo iska sheesheekeen oo iska hadhadlayo oo hadalkiisu wax ka soo qaad lahayn, laakiin arrintiisu halkaasi kumaanaysta. Waxa uu bilaabay inuu hadyada u geeyo. Hadyadaha iyada gacanta kama saarayo, albaabka ayuu hordhigayey. Marka qaar waxaa arkaysay ubaxyo iyo waxyaabo lamida uu gurigeeda u soo hordhigay, isla mar ahaantaana uu ku saxiixay oo ku qoray ninkaaga.
Yacni cidda hadiyadahan kuu soo dirtay waa ninkaaga. Mar waliba waxay la kulmaysay hadiyado kala duwan oo aanay garanayn meel allaaliya meelay oga timid oo uu soo dhiibay shakhsi isku magacaabay ninkaaga. Arrintii ayadoo la yaaban ayaa haddaba habeen habeenada ka mid ah CC kamarada waxay ka aragtay nin qaab ahaan wadid qof weyn oo gadh leh oo gurigeeda u soo dhacaya. Isla markiiba booliiska ayay ku wargelisay ninkiina. Ugu dambeyn booliiskii ayaa gacanta ku soo dhigay ninkii asaga ahaa. Haddaba markii lasoo fadhiisiiyey ee la yidhi, "Niyahown, gabadhan maxaa ku daba dhigay?" Ninkii wuxuu taagan yahay, "War gabadhan waa naagtayda, waa xaaskayga, maxaad ka sheekaynaysaan?" Yaa Shakiira waxay taagantay, "Waran ninkan ma garanayo, weligay ma arag." Asna wuxuu leeyahay, "War maya, war naagtayda weeye naagtani." Markii la arkay inuu ninkan nolosheeda khatar ku yahay, waa la xidhay ninkii asaga ahaa. Xadhig xabsi ayaa lagu xumay. Waxaa lagu yidhi, "Niyahon, waa lagu sii deyne, gabadha ma ka dheeraan oo faraha ma ka qaadi, dib dambe gurigeeda miyada kusoo agwareegi." Waxa uu taagan yahayba ninkani, "Oo waa naagteeda, naagteeda seen oga dheeraanaya? Ma nin dhan baad ku leedihiin naagtaadii ka dheerow? Waxaas wax caqli galaya maaha, wax maan galaya la kaalaya. Naagta waa naagteeda, meella kuma kala tegayno. Haddaad isii daysaan guriga waan joogaa." Ninkii qaadiga ahaa wuxuu yihi, "War ninkan hala xidho." Xabsi ayuu ku xukumay, waxa uuna dul saaray $50,000, yacni soo deyntiisa. Markii dambena markuu arkayba inuu ninkani halis ku yahay gabadhan, 100,000 buu ka dhigay. Ilaa haatadan idila hadlayana ninkaasi xabsiga ayuu ku jiraa oo waa uu xidhan yahay. Anyway saaxiibayaal, guud ahaanna muuqaalkeena maanta bartaasi ayuu ku egyahay. Ilaa halkadeed hawshada hilmaamin muuqaalka inaad like saartid, sidoo kale dadka cusubta kusoo biiro channelka subscribe saar sabtid muuqaalada dambe xiisaha leh ee soo socda, si aad u noqotid daawadaha koobaad ee mar walba. Keliya waxaa laga yaaba saaxiibada memberska inay ka horeeya. Anyways, salaam calaykum warahmatullahi wabarakatu, goodbye.